Iyo inoo wado qalabka ay inoo soo bandhigtay wuxuu yahay intaan ka faa'iidaysanayno, dhagahana aan imaahino, qalbigana aan usoo jeedino, si anugu dee dadku inay dhegaystaan baan jecel. Markaa wax dhegaysato baad wax fahmi karaysaa. Marka si aad Nimco u fahantid, dhagahaaga iyo qalbigaaga amaahay. Fadlan Ciid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa walaashayna Jeli. Aad baa u mahadsantahay walaalo. Adigu kolay weliyaa tahayoo dee hadalka meel buu kuu yaalyaalaa, laakiin anigu weliga mihiye, social mediaistaan ahayo. Intaydaa yar waan iska, maxaan idhaha, waan iska ereerinayaa. Horta akhyaarta sharafta leh caawa halkan isugu timi dhammaantiin, wiilal iyo gabdho, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhowaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilasha Soomaaliyeed ee caawa guryihii jooga ee carruurtii noo haayo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa 100%. Waxaan leeyahay sacabka, dee sacabka u tumo wiilasha Soomaaliyeed. Intaa marka laga soo gudbo, magacayga kolley inta magacayga muuqaba garanaysa way garanaysiin, waa Naciima Frank. In badan baad iga aragtay social media, laakiin maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, anigii baa idin soo hortaagan. Aniyo odayaygina waa kaas halkaas soo war ka qaadaya Brian. Isagana waxaanu idinkaga nimi all the way from Denmark. Hablaha reer Nairobi, Ilaahay ha idin sharfo, aad baad noo sharafteen. Idinkaasoo goob, maxaa la dhahaa, goobtii aad baad usoo sharaxdeen, usoo qurxiseen. Dhammaantiin waa wada qurux badantihiin, ma kala dhacdiin. Thank you so much baan idin leeyahay. Waxaa la yidhi dadku waa hantiya baro. Thank you so much, 100% waa mahadsantihiin. Intaa markaa laga yimaado, hablaha reer Nairobi mar walba waxay ku dhahdaan, "Walaa Naciim, waxaan u baahanahay productigaagii inaad noo keento Nairobi." Productiga meel walba layskama geeyo. Productiga horta anigan hadda sameeyo waxa weeyaan producti cosmetiga oo gabdhaha isku qurxiyaan iyo wiilashuga. Productigana sidaan soo sheegay meel walba layskama geeyo, ee markii aad hesho qof ammaan oo xalaal cuna, xalaal quute ah, ayaad productiga ku aamini kartaa. Productigayga waa product Yurub lagu sameeyey oo aan gabdhaha Soomaaliyeed kasoo hubiyey oo aan anigu naftayda kusoo baroobeeyey, hadday tahay saliidii haaraha, hadday tahay Luxor oil iyo dhammaan iyagoo fara badanba oo waxaan anigu isku soo baroobeeyey oo aan dabadeedna gabdhaha Soomaaliyeed aan usoo bandhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa halkan ii fududaysay inaan caawa productkayga keeno walaashay Sahara, magaca Sahara Daahir. Waa tasa Sahro, Sahro, bal hadaba arkee. Sahara Daahir waa tasa. Sahara Daahir waa walaasheed Saciida Daahir from Denmark hoose waa tana. Waa family, maasha Allah, aad u qurux badan oo xalaal cuna oo jecel hablaha Soomaaliyeed inay xaragoodaan oo u fududeeyay runtii inay maanta Nairobi laga helo productigayga. So aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa reer Daahir oo aan kala harin dhammaantiin, 100% waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sharxo productigayga. Productigayga horta waxaan sameeyey lipstick. Waxay ka kooban yihiin 14 xabo oo kiss proof ah ama kuwa aan go'in, iyo 10 xabo oo kuwa go'a ah ama 6 saac kuhayo, long lasting la dhaho. Lipstickyada waxay ka duwan yihiin lipstickyada kale oo dhan. Waa lipstickyo aan u bixiyey magaalooyinkeenii, waddankeenii Soomaaliya. Maxaa ka mid ah Muqdisho, Burco, Hargeysa, Berbera, Boorama, Baydhabo, Janaayo, Marka Cadey iyo dhammaan goboladii hoose. Dee waxba lagama tegay Soomaaliya. Waay maxaan saa ugu sameeyey magacyada? Because anigu markaan MAC wax ka iibsanayo ee aan lipstick i qurxisa ama aan ka helo aan helo, waxaan jeclaa lipstickana magaceeda xasuusto, laakiin Russian Red dee maba xasuusan kari, gabadh Soomaalidna uma sheegi karo. That's why baan ugu bixiyey magacyadeeda calashaan magaalooyinkayga si aan u xasuusto oo aan kalala qurux badanna, maasha Allah, u sameeyey. Intaa waxaa inoo sii dheer, saa u ogtiin aniga waxa ay qabaa ama aan isqabnaa nin Danisha. Waxaan mar walba jeclahay inaan ku faano dalkayga, inaan ku faano gabdhahayga Soomaaliyeed, aan tusayna gabdhaha Soomaalida ugu qurux badan yihiin. Runtii odayayga wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha Afrika ugu quruxda badan. Wuxuu kaloo kala bartay gabdhaha Soomaaliyeed in aanay inaba matelin gabdhaha Afrika jooga oo dhan. Waxay isugu soo dhow yihiin runtii gabdhaha Etoobiya buu yidhi baad isu yar egtiin, laakiin waa so special gabdhaha buu yidhi. Even Kenya xataa marka uu yidhi, wuxuu yidhi waa kala duwan tihiin. Intaa waxaa noo dheer, Martisoorida hablaha Soomaaliyeed iyo sharafta sida ay maasha Allah ugu fiican yihiin 100%. Dad badan runtii aan u mahad celin doono baa jiro, hadhow insha Allah waan kusoo laabanaya. Laakiin lipstickyada waan iga idiin sheegay inta xabay ka kooban yihiin iyo magacyadooda. Waxaan kaloo sameeyey night serum waxaa la dhahaayo, waxa weeyaan saliid. Dhammaantiin kolle waa aragteen, haddana waan idiin sharaxayaa. Habeenkii baad marsanaysaa, waxa aad kobadiinkaad ku ridanaysaa waa vitamin C, haaraha a waa finanka a waa everything dhulkay kaasoo dhigaysaa. Taasoo kale waxaa kaloo kusii xigto saliid la dhahayo luxury oil oo iyadana loogu talagalay hablaha wejiga qalalan iyo wiilasha wejiga qalalan, macalkan wiilal way marsan karaan, iyo gabdhaha dhiigroorka iyo wax kasta, iyadana waa taasaas bay u eg tahay. Taas waxaa kaloo inoo dheer face wash ama makeup remover, gabdhaha dhan ay iyagana isticmaali karaan iyo wiilasha. Argan oil baa ku jirto, maasha Allah, iyadana waa taas. Waxaa kaloo aan sameeyey, Soomaalida inta badan waxaa muruqyada xanuuna, laakiin isma masaajeeyaan. Waxaan soo saaray saliid lavender oil ah oo natural ah oo gabdhaha iyo wiilasha ay si fiican muruqyada ugu duugi karaan, oo runtii aad iyo aad idin anfacaysa iyadana, maasha Allah. Masaajada waxay ka mid tahay waxyaabaha la isugu soo dhawaado. Haddaad saaxiibada u masaajayso maalin, lagama yaabo inaad saaxiibada xataa xamato, because waa qof baad aada ugu soo dhawaatay. Ninkaagana dee kaba sii daranba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo jirto iyadana markaad makeupka marsato makeup finish spray iyadana oo aad makeupka markaad marsato isku duugays, aad isku shubaysid. Qof waliba kolay gabdhaha dhan way yaqaaniin. Taa hadda waxaa usii dheer slimming gel. Waa aragteen, waa iska yaraa cayilaa sometimes sidaydoo kale. So baasha waxaa la dhahaa slimming gel, caloosha marsane, waxaad marsanaysaa duudka ama cududaha, bawdiyaha ama cijirada, meel kasta. Dee waxaan wax badan bay ka caawin doontaa. So productigo dhan intaas uga kooban yahan idiin sharaxay. Hadhowto insha Allah halkaas baa iibku waa inoo furan yahay. Odaygayga idinka caawin doona, waxaa idinka caawin doonta walaalo Angeli, waxaa idinka caawin doonta inantan kale, geeridu waa ilooba, magaceedu waa ilooba, iyadana way idinka caawinaysaa insha Allah, because lacagtii shilinkay garanaysaa ee waddankan, maasha Allah. Practical haddaan idiin sheego, suuliyaashu halkaasay ku yaaliin horteena. Mar dhow cashadii baa inoo furmaysa insha Allah. Wax kalaan sheego talo, maxaa kaloo ilaaliy? Cashadii waa sheegay soma, bal idinkuna dee insha Allah kole dad badan baa soo qabsan doona microphonekee. Waan idin mahad celinayaa dhammaan walaalahay qaaligaa, 100%. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ma rabi inaan idin kala qaado, laakiin in yar in yar dad yar baan rabaa inaan sheego inta aan ilaabina geeruhu ilowdo. Waxaa ka mid ah Cabdifataax oo halkaas soo taagan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ilaa iyo maalintii baabuurka lagu wareejinaya aanu nimaadnay. Waxaa halkaa iyadana fadhida oo waxaan ku yidhi aad u arkaynin walaashay Aamina Amiish, waa garanaysiin gabadha, maasha Allah, ilaah khayra siiyo. Walaalkay dee inaabreedkay, walaalkay weyn Cabdirasaaq Siito waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay tahay Angeli walaashay oo aan 3 sano Facebook iska naqaanay, dar Ilaahay isu baranay. Huda halkan fadhida, maasha Allah. Yaa kaloo halkan fadhida? Alfiya, maasha Allah, iyadana halkan ay fadhidaa. Yaa kaloo ilaabta? Waniga dhahay geeridu waa ilowdo. Allah, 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 hablaha ugu shidan maykuubka ayaan iloobay, waa Najuum iyo Ismahaan, waa kuwaas iyagana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan walaalahayga qaaliga, musiigii waynu haysanaa, cashadii waynu haysanaa, iibkii waa bilaabanayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Suuliyadiina waan sheegay, halkaas weeyaan. Hala is dhegaysto, moobiladiina ilaashada, nidaamka inoo ilaaliya. And I love you guys, thank you so much.
Ay kasoo qayb gashay, ma garanaysaa, productigan hadii walaasheen noo keentay. Annaga horta hadii kuura walaasheen, aniga horta raggeena haddaan nahay way nagu fadhiisato, ma garanaysaa, idinku gabdhihiini horta ukaadaan iska fadhiisiiye, waxba ay qaldan nacla kuwal anugu ceebeen ya. Okay, hadda soo bilaabanaya. Marka gabdhihii, maasha Allah, wax walbaa loo keenay, wax walbay u baahan yihiin ayaa loo sameeyey, maasha Allah. Inta badanna marka waxyaalaha soo baxaya gabdhaha loo soo saaraya oo nin raggeena xaggee looga tegey, waa taasoo degabaasahay naga dhigtay bidaarteeni. Marba jaakadeena intii aan soo bixinay waa naga ku malaasnay, ma jaakad baa qarin kadhaa masana hadda lagu leeyahay calooshii haddii lagu leeyahay laftigayga calool kale iga soo socota, calool iyo bidaar haddaan isku darsan lahaa digabaasahaaba noqon lahaa.
Idinkuna wax qaatan cala idinku dhawaa marsada wax ma garanaysaa. Waxaan rabnaa wax yar inaan raacino. Waxaa jira dhammaan haddii kuri asxaab badan aada u xiiseeya haddii kuri productiga haddii kuri walaashayn oo haddii kuri yahay aan nasiib u helin in ay hadda ka soo qayb galaan. Waxay ka heli karaan waa haddii kuri waa Alxaq Baasa first follow shop number D002, first follow ayaa haddii kuri ka helaysaan. Aad iyo aad macaamiisha haddii kuri sharafta leh ee aadka u daneynaya ee halkaa loo keenay bologaraamka. Aad aa u mahadsantihiin, ma garanaysaa, ka soo qaybgalkiina.